Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa wadajir idinkuga akhrinaya anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine iyo Eglan Saalax.
Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa maanta gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku shir guddoomiyey shir muhiim ah oo looga hadlayay dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuu dagaal dhaba kula jiro musuq maasuqa dalkani hadheeyey.